إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Muwasil Tulaab ilaa Qawaacid Alicraab, gaar ahaan baabka saddexaadaan ku dhex jirnay. Baabka saddexaad tafsiirulkelimaad u ahaaye, kelimaadka nuuca afraad ee afarta macno ku imaanayey kaas ayaan ku dhex jirnay. Nuuca afraad oo afarta macno ku imaanayey kaas ayaan ku dhex jirnay. Kaasuna afaru ahaayo ka koobna. Afartii lowlaa waa soo qaadannay. Waxaan kaloo soo qaadannay in ayaan soo qaadannay. Marka taasaan ku dhex jirnay soo maaha. Intaan ku dhex jirnay inta markaa macnaheeda koowaad waa inay shardiyo noqoto, macnaheeda labaad waa inay naafiyo noqoto, macnaheeda saddexaad waa inay mukhafafa min athaqiila noqoto. Saddexdaasaan darsiga hore ku qaadannay. Waxay nooga bilaabane macnaha afraad oo ah zaa'ida inay noqoto. Wa zaa'idatun, wahiya intii zaa'idatun ziyaado weeye, fii naxwi maa in zaydun qaa'imun, fii naxwi qowlika hadalkaaga oo kale xaalay ku sugan tahay, maa in zaydun zayd ma ahan qaa'imun mid taagan. Mar haddaad aragto inta in maa ka horaydo, qaacidaba ka dhigo waa zaa'ido. Intaas maaba hadday ka horaydo waxaad leedahay waa zaa'ido. Maa in mar haddii la yidhaahdo waxaad leedahay intu waa zaa'ido. Wa takufu intu waxay ka reebaydaa maa maada alxijaasiyata reer Xijaas loo nisbeeyey canilcamali camalfalka. Waa macno kaloo dheeraad. Inta oo maa ka horaydo horta iyadu waa zaa'ido. Tan labaadna maadaas xijaaziye hadday tahay inay camal fasho asalku ahaa oo sidii layse ay u camal fasho, tarfacu lisma tansibu alkhabara. Mar hadday in ka dabamarto ma camal fali karto, shuruuddeedaba markay camal falaydo inaan inu ka dambayn. Marka camalfalka ayay ka reebeen. Hadda qaacide kaloo muhiimuu ku siiyey, in iyo maa sidoodaba tii rabtaa hor martee qaaciduu kaa siiyey. Waxaytu meel alla meeshii ijtamacad ay kulanto maa iyo wa in, fa in taqadamad hadday hormarto maa calaa in, in hadday ka hormarto, fa hiya maadu naafiyatun waa naafiyo. Maadaas wax kale maahan, ilaa maa waa noo imaan doontaa 12ay ku timaada iyadu. Waa baabka midda ugu dambayda 12ay ku imaanay macno. Marka maa inuu ka horayda haddaad aragto maadaasa ku shakin 11kii kale maaha, markaas maadu waa naafiyo horta. Fa hiya maadaasu naafiyatun waa naafiyo. Wa in inta ka dambaydaana zaa'idatun waa zaa'ido. Marba haddii maadu horaydo waa saas. Wain taqadamad in, in hadday hormarto oo maadu dambaydo, fa hiya intu shardiyatun waa shardiyo, wa maa maaduna zaa'idatun waa zaa'ido. Marka labadooda midii dambayda mar walba zaa'ida, marba tii dambayda waa zaa'ido labadooda. Naxwu wa imaa takhaafanna haddaad ka baqdo min qowmin khiyaanatan fambid ilayhim. Imaa takhaafanna, in iyo maa wey, maadu marka waa siladii intaa shardiya sharax. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa fiihaa inta taaratan mar zaa'idatun, hiya iyadu zaa'idatun ziyaado weeye, litaqwiyati alkalaami, liajli taqwiyati alkalaami hadalka xoojintiisa darteedaa loo siyaadiyey, iyo wa tawkiidii tawkiidi alkalaam hadalka adkayntiisa daraaddeed. Walghaalibu sida haalibka ahee badan an taqaca waa inay dhacdo hiya inta zaa'idada bacda maa maa ka gadaal maada annaafiyati ee waxanfinayda. Sida haalibkaa halkaasay dhacdaa, sida haalibkaa halkaasay dhacdaa. Xaashiyada fiiri. Wa qallad waxaa yaraatay siyaadatuhaa intii la siyaadinteeda bacda maa maa ka gadaal la siyaadiyo maada almasderiyata masderka loo nisbeeyey. Maada ka horayda naafiye inay tahay la rabay soo maahan, inay masderiya noqotaa dhici karto oo masderiya darfiya ah. Naxwu intadirnii isug maa in jalasa alqaadi muddata juluusi alqaadi, qaadiga intuu fadhiyo. Wa bacda maa alismiya, taas wax jira maahan, iska daa, gadaalna wuu ka sheegaya.
Maa ismiya kama daba marto, laakiin qiil jira weeye, waqtiguu naga lumin qiil maanta waaye. Wadaalika mithaalkii kalati tii oo kale weeye, fii naxwi ku sugan, fii naxwi qowlika hadalkaagoo kale. Maa in zaydun, Zayd ma ahan qaa'imun mid taagan. Marka intaas ayaa zaa'idaa, maxaa yaele maa ah ka horayda naafiya. Wa takufu intu way reebeen ma, wa takufu intu waa ka reebtaa maa, maada alxijaasiyata reer Xijaas loo nisbeeyey. Uu saas u leeyahay maada haddee tamiimiyada awalaysanba camal fali jirin, ayadu wax laga reebo male, laakiin midda xijaasiyadu awal camal fali jirtay waxay ka reebtaa canilcamali camalfalka filmubtada'i, mubtada ay ku camal fashay, walkhabari khabar. Oo asalku wuxuu ahaa maada xijaasiyada inay mubtadahana rafcido, khabarkana ay nasbido. Wadaalika mithaalkiina ka qowlihi, waa shaacirka qowlkiisii oo kale oo uu yidhi: famaa in dibunaa, annaga sha'nigeennu ma ahan jubnun fulaynimo, walaakin manaayaana geeriyaalkeennii xaasilatun ama xallad binaa waa nagu degtay, xallad binaa waa nagu degtay, iyo wa dowlatu aakhariina dad kale inay naga adkaadaan. Fulaynimo annaga sideeda arrin nooma ahan, talada noguma jirto, mana anaan cararin, laakiin geerideenniyaa nagu degtay, qolo kalea naga adkaato, naga qaalib noqoto. Marka taas haddee layskama difaaci karo le geerida. Famaa in dibunaa, dibnu waa sha'niga iyo caadada, dhaqan iyo caadaba annaga nooma ahan yidhi. Famaa in dibunaa, caadadeenna iyo sha'nigeenna ma ahan jubnun fulaynimo iyo carareed, walaakin manaayaanaa geeriyaalkeenni waa jamcu maniyatin, geeriyaalkeennii xallat binaa waa nagu degtay, iyo wa dowlatu aakhariina, dowladu waa wareegga qola marka gargaarka lagaa yeesho wey, iyo wa dowlatu aakhariina dad kale adkaanshadood oo ay naga adkaadeen. Maxalushaahidku waxay tahay in dibunaa jubnun, dibu waa mubtada, jubnuna waa khabar, mubtadiya khabarkaas marka maadu waa ku camal fali wey, soo ma jeedi, ilaa in aa ka daba martay zaa'idaahe. Waxayfu meel alla meeshii ijtamacad ay kulanto maa iyo wa in, fa in taqadamat maa, maadu hadday hor marto calaa in, in hadday ka hor marto, fa hiya ey maadu naafiyatun waa naafiyo, wa in inna zaa'idatun waa ziyaado. Wadaalika mithaalkiina naxwu maa kii oo kale wey taqadama ku soo hormaray filmithaali mithaalka iyo walbeyti gabayga, beytka gabayga, maa in zaydun qaa'imun iyo famaa dibunaa jubnun, labadaas wey. Ko wa in taqadamad in, in hadday iyadu hormarto calaa maa, maada ay ka hormarto, fa hiya ay intu shardiyatun waa mid shardi loo nisbeeyey, wa maa maana zaa'idatun waa ziyaado. Wadaalika mithaalki naxwu wa imaa takhaafanna, haddaad ka cabsatood ka cabsatood ka cabsato min qowmin qole xaggooda khiyaanatan fambid ilayhim, u tuur heshiiskoodii, waxaad tidhahdaan heshiis hadda kadib nagama dhexeeyo. Maxalushaahidka la rabaa in oo shardiya iyo maa oo silaa wey. Marka intu waa shardiyo takhaafanay jasmine. Ahaaliatu matni, ahaaliatu kelimadda saddexayda ee afar wej ku timaadaa an weeye, anta almaftuuxatu ee hamsadeeda la kordhigay, anta almukhafafatu ee nuunteeda la fududeeyey. Fa yuqaalu waxaa la yidhahdaa macnaha koobaad fiihaa antaas xarfun hiya xarfun waa xaraf, xarafkaasoo masderiyun masder loo nisbeeyey. Macnaha koobaad xarfu masderay ku timaadaa. Tansibu waa kordhigtaa almudaarica, mudaaricay kordhigtaa, naxwu yuriidullaahu allah wuxuu doonaa an yukhafifa inuu fududeeyo cankum xaggiinna. Yuriidullaahu allah wuxuu doonaa attakfiifa fududayn cankum xaggiinna uu ka fududeeyo. Wahiya antaas masderiyada addaakhilatu waa midda gasha cala almaadi, maadigana ayada gasha. Fii naxwi acjabanii waxa i cajabgeliyey, fii naxwi qowlika hadalkaaga xaalu ku sugan yahay oo aad tidhahdo acjabanii waxa i cajabgeliyey an sumta, waa ficil maadi oo damiir mutakalim la xidhiiro. Acjabanii waxa i cajabgeliyey an sumta niyahow inaad soontay, inaad soontay ay cajabgeliyey, waa ficil maadi oo damiirulmutakalim la xidhiiro ee samata maaha. Laa hayru, laa an hayruhaa kayrkeed ma aha antaas. Ansumta waa mutakalim maaha, waa mutaqaadib waay. Ansumta adiga inaad soontay, mutakalim maaha, mukhaadib waay. Laa hayruhaa antaas oo ku jirta ansumta ma ahan masderiye kayrkeed, wax aan masderiye ahayn maaha, waa masderiyo.
Waa masderiyo. Marka iska shaqal qaladka iska sax. Qulnaa saasaan leenahay khilaafan xaalaan khilaafayno libni daahirin, ina daahiran khilaafsannahayu, ina Daahir aan khilaafsanna oo asagu antaan dhahaya ma ahan masderiyo uu leeyahy, antaan masderiye ma ahan uu leeyahy. Marka waa khilaafsannahay warkiisaas. Sharax. Alkelimatu kelimadda ahaaliatu ee saddexayda, kelimadaasoo mimaa kii ka mida jaa'a ku yimid calaa arbacati awjuhin, afar wej. An weeye anta almaftuuxatu lhamzati, hamsadeeda la kordhigay, anta almukhafafatu nuuni, nuunteeda la fududeeyey. Fa yuqaalu waxaa la idhaha fiiha anta taaratan mar xarfun hiya iyadu xarfun waa xaraf, xarafkoo masderiyun masder loo nisbeeyey. Tu'awalu waa la awilaa maca silatiha, siladeeda la jirkeeda. Silada waa taqaanaaho, haddii horaad u soo martay inay ay tahay mawsuulku mawsuul xarfiga iyo mawsuul ismiya. Mawsuulka xarfiga marka ficilka ka dambeeya way siladiisu. Tu'awalu waa la awilaa maca silatiha, anta siladeeda la jirkeeda, bilmasderiya lagu awilaa, iyada aalatu sabkiya, aalatu sabki weeye iyadu. Wa tansibu way kor dhigtaa almudaarica mudaarica lafdan min jihati lafdin, xagga lafdigay ka kor dhigtaa, aw maxalan min jihati maxalin. Macnaha ficilka mudaaric hadduu mucrab yahayna lafdigiisay nasbine, hadduu mabni yahayna maxalkiisay nasbine. Waa saas, ilaa ficilka mudaaric labadiiba waa noqon karaahe. Wa tansibu way kor dhigtaa almudaarica mudaarica lafdan min jihati lafdin aw maxalan min jihati maxal. Falawal midka horeeyo lafdiga ah naxwu qowlihi tacaala, waa ilahay qowlkiisa oo kale, yuriidu allah, allah wuxuu doonaa an yukhafifa, inuu fududeeyo, cankum xaggiinna ka fududeeyo. Ee yuriidullaahu, allah wuxuu doonaa atakfiifa, masderkii la dhalaaliyay waa kaasa, atakfiifa cankum. Wahaani midka labeeyo ficilkii oo mudaaricahayo mabni noqday oo maxalka ay ka nasbinaydo, naxwu yuriidu nisaa'u, dumarku waxay doonayaan an yurdicna, inay nuujiyaan owlaadahunna carruurtooda. Marka antana waa masderiya naasibaa, yurdicna waa mabni, ilaa ficil mudaarica nuuniswa la xiriirsada weeye, waa mabni, maxalkay ka nasbinay, masderkiina sidaa loo soo qadaraa. Yuriidu nisaa'u, dumarku waxay doonayaan irdaacahunna, nuujintooda, owlaadahunna carruurtooda ay nuujiyaan, irdaacahunna. Wa antu haadihi tan ah hiya daakhilatu waa midda gasha cala alficli almaadi, ficilka maadiga waa midda gasha, ficilka maadiga gasha. Hadda maxaan soo ogaanay? Ficil mudaaric inay gasho oy lafdiga ka nasbido ama maxalka ka nasbido, maadigana waa gasha. Bal xaashiyadana fiir, amar ma gasha, ficil saddexu ahaaye. Wuxuu ku yidhi wahiya daakhilatu waana midda gasha ayda noqoshay cala alamri, amarkana waa midda gasha. Ka xikaayati Siibaweyhi, sida warka Siibaweyhi uu carab ka sheegay, katabtu ilayhi, ninkaas waxaan u qoray bian qum biqiyaamihi, inuu istaago, bian qum biqiyaamihi wa an masderiya. Haddaad ku aragto ba inay ku jirto wa an masderiya, ha ku shakin, ha ku shakin baba mar haddaad ku aragtay. Laakiin markaad aragto katabtu ilayhi an qum, taas waa bar kale, marka ha ku degdegin taas, taasu fiirsiya kaa rabtaa. Marka saddexdii ficilba inay gasha kuu muuqatay soo maaha? Saddexdaba masderka ona waa lagu dhalaalina ee hamoodin mudaaric kaliya, mudaaric kaliya hamoodin. Fii naxwi acjabanii, fii naxwi qowlika, hadalkaagaoo kale maadigaasu dhexdiisa xaala uu ku sugnaaday aad ku hadasho, acjabanii waxaa icjabgeliyey an sumta, niyahu inaad soontay. Maxaa u daliil ah inay anti masderiyada tahay? Wadaalika xukunkaasu haabitun waa sugan yahay bidaliili, waxaa daliil uu ku sugan yahay annahaa anta tu'awalu waa lagu awilaa bilmasderi masder, ey siyaamuka, soonkaaga ay cajabgeli, ey sawmuka, taasaana tusay inay antu masderiye tahay. Laa an antu hayruhaa, masderiye qayrkeed maaha, hamoodi masderiye qayrkeed maaha. Qulnaa saasaan leenahay khilaafan xaal aan khilaafayno libni Daahirin, Muxamed ibnu Axmed ibnu Daahir Alansaari aan khilaafaynaa fii zacmihi, sheegashada uu ku andacoodaan ku khilaafaynaa annahaa anta maadiga gasha hayruhaa masderiye qayrkeed inay tahay. Waxaasuu ku andacooday anta oo maadiga gashaa inay masderiye qayrkeed tahay. Muxuu ugu andacooday? Muxtajan xaal uu xujaysanayuu andacooday bianna daakhilata midda gasha dheh, la kala sifayma, annadii caadiga ahaydan ka dhigayna marka anba meeshama taallaan leena. Bianna daakhilata midda gasha iska dhig, bianna daakhilata midda gasha Oo waxa addaaqilatu waa sifatun limawsuufin maxduuf. Bianna an ay ahayd, markaasuu anta iska xadfaan leedahay. Bianna an anta addaaqilata gasha cala almudaarici mudaarica tukhallisuhu mudaarica waxay u barax tirtaa lilistiqbaari. Wuxuu yidhi anta ficil mudaaric markay gasho mustaqbalay ka dhigtaa. Marka hore mudaarica intaysan gelin mudaarica lagu yaqaana yaqbalu alxaala walistiqbaal. Anta markay gasho toddobada xarafo waxay ka mid tahay u barax tira mustaqbalka. Qaacidu marka ka dhigtay meeshaas fiiri, hoos xaashiyada fiiri. Ey wa kullu maa shay dhammaantiis yukhallisu mudaarica u barax tira lilistiqbaali istiqbaal laa yadkhulu ma galo calaa kayri kayrkiis. Wuxuu qaacidada waxaa ah sideedaba adawaadda oo mudaarica markay gasho mustaqbalka u barax tirta maadi ma gasho. Fadaaqilatu midda gasho cala almaadi maadi laa tadkhulu geli maydo calaa kayri kayrkiis. Qaacidadaasu inta marka hore ta'siiriyey uu xukunkan ka dhirindhiriyey. Laa tadkhulu geli maydo fadaaqilatu midda gasho cala almudaarici laa tadkhulu geli maydo calaa kayri kayrkiis. Sidaasuu yidhi. Waay la buri doona qaacidadiisa asaaskaa laga tuura laga bitina. Mar haddii qaacidada la bitiyana xukunku ka keenayna waa la raaca, kala hari maayaan. Maa buniya calaa faasidin fahuwa faasid. Markaasuu wuxuu yidhi qulnaa saasaan leenahay khilaafan xaalan khilaafayno libni daahirin, ina Daahir Maxamed ibn Axmed ibnu Daahir aan khilaafaynaa fii zacmihi andacooshada uu ku andacooday annahaa anta oo ku jirta maadiga hayruhaa masderiye qayrkeed inay tahay. Muxtajan xaalu xujo ka dhigana oo xujaysana ayuu ku andacooday bianna daakhila bianna an anta addaakilata gasho cala almudaarici mudaaric tukhallisuhu mudaaricay u barax tirtaa lilistiqbaal istiqbaal. Falaa tadkhulu marka gelime calaa kayrihi kayrkiis ka siini wa sawfa xaal ay la mid tahay. Meeshuu iskaga shabaha waxay tahay siin iyo sawfa sow mudaarica markay galaan mustaqbal uma khalisaan. Maadi miyay galaan marka siin iyo sawfa? Waaba calaamaadkii mudaaricu gaar u ahaa soo maha? Waa saasoo kale u yidhi maadaama siin iyo sawfa mudaarica ay galaan mustaqbal ay u khallisaan, markay saas noqdeenna ay meel kale geli waayeen, sidaasuu qaacidadaasaa lagu wadaayaa u yidhi. Wax alla wixii gala mudaarica oo mustaqbal u khallisaa meel kale ma galaan oo ficil kale ma galaan. Waa nuqida waa la buriyaa lagu yidhi. Waa nuqida waa la buriyey biin inaa lagu buriyey madhabkiisii inta ashardiyati shardiga loo nisbeeyey. Fa inahaa inta shardiyadaa tadkhulu way gashaa cala almudaarici mudaaric wa tukhallisuhu waxayna u barax tirtaa weliba lilistiqbaal istiqbaal wa tadkhulu haddana waa gashaa cala almaadi maadi biitifaaqin waana laisu waafaqsay. Qaacidada intaasaa ku filanale waxaad dhoobdhoobtoo dhan intaasaa lagu buriyaa. Ilaa moogtahay qofku war markuu sheego warkaaga waa daciif kuma filna, wax tarime wax tarime, waa inaad xujo keentaa, xujo waa inaad keentaa, xujadaasaa loo keenay. Marka halkaas waxaa nooga hartay anta afar macnay ku imaanaydaye mid ka mid a oo midkii koowaad ahaa masderiye, halkayna gashaa mudaaric maadi amar intaba waa gashaa. Wazaa'idatun wahiya anti zaa'idatun siyaado weeye fii naxwi qowlihi tacala ilahay qowlkiisa oo kale xaalay ku sugan tahay. Falamaa an jaaa albashiiru kii bishaaraynayey markuu yimid, falamaa an jaaa albashiiru alqaahu calaa wejhihi wejigiisuu ku tuuray qamiiskii. Maxalushaahidku antaas weeye, lamaadu ka horaydo waxa weye waa iska silaa laleeyahy, waa iska silo aa la leeyahy. Qur-aanka ziyaadada waa laga ilaaliyaa. Wuxuu ku yidhi wakadaa xukunku waa saas, xaysu meel alla meeshii jaad ay timaaddo hiya antii bacda lama, lamaada hadday ka horaydo waxaa tidhaha zaa'ida iska dheh xukunkaasi zaa'ida. Waana saddex meeloodee sharax, saddex meelood ay gasha iyada dhanba sideedaba. Bacda lamaa haddaad aragto waxaad leedaha waa iska zaa'ido. Bacda alqasam wa qabla low, hadday low iyo qasam dhex gashana waa zaa'ido. Bayna aljaari walmajruur hadday dhex gasho waa zaa'ido. Waa matniga inoogu taalla haddaan akhrayna matniga waxa noo annaga sharxa iyo wax dhan. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa fiihaa anta taaratan mar zaa'idatun hiya zaa'idatun waa ziyaado, waana saddexdiiba hadduu kuu dhigaya. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa fiihaa anta zaa'idatun hiya iyadu zaa'idatun waa ziyaado litaqwiyati almacnaa, macnaha La xoojintiisa darteed aa loo siyaadiyaa, iyo wa tawkiidi tawkiidi almacnaa, macnaha la xoojintiisa. Wadaalika tusaalihina kalatitiyoo kale waaye fii naxwi qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa ku sugan. Ilaah uu yidhi: falamaa an jaa'a, markuu yimid, albashiiru kii bishaaraynaya. Lamaa markii uu yimid, lamaadaan soo marnay wey oo laysku haystay, maxay ahayd? Ma ismiya mase waa xaraf? Ma isma mase waa xarafaan raba. Marka lamaadaas wey tawqiitiya layska yidhaahdaa, laakiin tawqiitiya haddii la yidhahda waa inaad isimnimo siida ayaa ka muuqata. Marka lamaadaas hadday ka horaydo waa zaa'idu. Wakadaa sidaasoo kalaa yuxkamu loo xukmina lahaa anta biziyaadati ziyaado. Wakadaa sida aayaddan loogu xukmiyey aa yuxkamu loogu xukmina lahaa anta biziyaadati ziyaado, xaysu meeshii jaad ay timaado bacda lamaa, lamaa ka gadaal, lamaada atawqiitiyati wakhtiga loo nisbeeyey. Wadaalika mithaalkiina kahada miaal waa mithaalkan oo kale. Koo labadii kaluu raba inuu kuugu daro Khaalid. Ow amase waqacad ay dhacdo, xaysu waqacad meeshay dhacdo, bayna ficlilqasami, ficlulqasam iyo walow, ficluqasam iyo low hadday dhex gashana, ayadana antaas waxaad u oqonsay antii zaa'idadaheed. Wadaalika tusaalihina ka qowlihi, qowli shaaciri, waa shaacirkii hadalkiisii oo kale oo uu yidhi: fa uqsimu, ay fa uqsimu billaah, allahan ku dhaaranaa, alla wiltaqaynaa haddaan kulmi lahayn annaga iyo wa antum idinka, lakaana lakum waxaa idiin sugnaa lahaa yowmun maalin, maalinkoo min ashari balaaye ah, maalinkaasoo mudlimun mugdi idinkaga dhiga hawada. Fa uqsimu, ilaahay baan ku dhaaranah yidhi, alla wiltaqaynaa haddaan kulmi lahayn annaga iyo wa antum idinka, lakaana lakum inuu idiin sugnaa lahaa yowmun maalin, yoomkoo min ashari balaaye ah, amase min ashari balaayada ka mida, yoomkoo mudlimun mugdi idinka dhiga, oo iyadoo maalin ah habeen aad u malaydaan, musiibadu inta murugadu idinka badato indhuhu idin madoobaadaan. Waa mid hanjabaaya, waa carab hanjabayo, qolo u dhaaranayo u dhaarsan. Maxalshaahidkeenu laakiin aan annagu ka rabna waa halkee? Uqsimu oo ficlu qasam ah iyo low antaas ku dhex jirto, waa antaas waa zaa'iddaa la yidhahdaa, waa zaa'iddaa la yidhahdaa. Maxalushaahidku waa intaas waaye. Meesha saddexaad, ow amase baynal kaafi, kaaf iyo wa majruuriha hadday gasho, kaaf oo xarfujar ah iyo majruurkeeda halkaasay gashaa. Wadaalika tusaalehina ka qowlihi, waa shaacirka kale qowlkiisa oo uu yidhi: wa yowman tuwaafiina biwajhin muqasamin. Satrigiiyaa maqan, cajuskii bisuu sheegay beydka hoosuu marka xaashiyadun kugu sheegaya satrigii kawaakib iyana waa ku soo qaadatay inaad malayna haddee ma cusbatanu. Wa yowman maalin tuwaafiinaa gabadhu ay noo imaanaysa, biwejin wejina ay noola imaanaysa uu yidhi, wejigoo muqasamin la dhalaaliyey, ey mujamalin wey la qurxiyey, ka andabyatin deera xaalo ay la mid tahayna ay noo imaanayso, deeradaasoo tacduu laacayda ilaa waariqi salami, geedka quraca ee caleenta bixiyey. Salamku waa quraca, waariqna muwariqa loola jeedaa, waa markuu caleenta bixiyo. Waa min idaafati sifati ilaa mawsuufiha, sifadii la soo hormariyey waariqa, mawsuufkii oo salamkaha la dabamariyey. Tacduuna wuxuu la jeedaa tanaalu markay laacaydo. Marka gabadha wuxuu ku ammaanay gabadh qoor dheer uu ku ammaana deeradu, wuxuu leey markay geedka saloolato sidaasa gabadha qoorteedu u ekeedu leey. Markaasuu yidhi: wa yowman maalin tuwaafiina ay noo imaanaydo gabadhu biwejin weji, wejigoo muqasamin ay mujamalin la qurxiyey oo la dhalaaliyey, ka andabyatin deero xaalo ay la mid taha ama eelo sidaad u taqaano, waa midda sararaha cad, midda sararaha cad badda xeebteedii u badan. Ka andabyatin deero xaalo ay la mid tahay gabadhu ay noo imaaneen, faacilka tuwafiina laga xaaleeyey ka andabyatin jaar majruurka, deeradaasoo tacduu laacayda ilaa waariqi salami, quraca kiisa caleenta bixiya. Maxalushaahidka marka wuxuu yahay kaan dabyatin, meeshaan waxa weyan kaan dabyatan, kaan dabyatin labadaba loo wariya, hadda meelaana loo deliishada. Haddii kaan dabyatan la yidhaahdo maxay noqonee? Waxa weyan ka'anna oo shadki laga daayey oo camal fashay aa loo deliishadaa, halkaasaa loo deliishadaa kaan dabyatan. Haddii la yidhaha kaan dabyatinna kaaf xaraf jaar Iyo an zaa'idaa aa loo daliishadaa oo waxaa la yidhahdaa anti zaa'idadaaheed waxay kala dhex gartay kaaf xaraf jaar ah iyo isimkii majruurka ahaa. Hadda meela loo daliishadaa waa hadda ilaa labada riwaayo waa lagu weri shicirka, laba sanaduu leeyahy, labada waa lagu weri kaan dabyatin wey. Marka maxalushaahidka hadda maanta iyo meesha la xujaysana maxalushaahidka taasna halkaasa nooga harto zaa'ida. An macnaheeda saddexaad waa mufasiratun iyo mid mufasira. Jumle mufasira ma soo marna? Jumlooyinka jumle mufasira ma ku mideed? Xoogaa macnaheedu soo ahaa waa adkaa mase waa fududa? Wuu adkaa marka jumlooyinka loo fiiriyo, soo maahan? Haddana inta ah inta aanu ku timaado mufasira u adkaani. Maxaa yeele tafsiirku markasta waa bayaanin, bayaanintuna culaysay rabtaa in wax la bayaaniyo. Marka isha u baryaree ee adoo iska cadayanaaya ma la soco kari doontid. Wa mufasiratun wahiya mufasiratun, waa mufasiro anti waa mufasiro fii naxwi qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisaoo kale xaalay ku sugan tahay. Fiiri, fa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilayhi ilaa nuuxi nabi Nuux an isnac, ey isnac samee, alfulka doon samee. Marka antaasaa mufasira, waxay fasiraydaa owxaynaa mafcuulkeeda maxduufkaa ay fasireen. Wixii loo waxyooday waxay ahaayeen samee doon, taasay fasireen. Wakadaa walxukmu xukunku kadaa waa sidaas, xaysu meeshii waqacad ay dhacdo bacda jumlatin, shuruuddeeda tirso, bacda jumlatin jumle ka gadaal koo, jumladoo fiihaa dhexdeeda macna alqowli qowl macnihiis ku jiro duuna xuruufi xuruuftiisa ka sokay. Waxaa la rabaa jumladu macno qowl inay wadato, laakiin uusan ku jirin xuruuftii qowlka oo aysan qaalo ahayn iyo mushtaqaadkeeda. Labo waa shardi labaad. Walam taqtarin bikhaafidin, xaraf jeerna waa inuusan la xiriirsan oo bi'an aan la dhihin. Saddex shardi ma tahay. Wa ta'akharat canha aljumla, jumlana waa inay ka dambayda, waa shardi kale ee mufrad hadduu ka dambeeya maya. Afartaa shardi ay leedahay, afartaa shardi ay leedahay. Wuxuu ku yidhi falaysa ka mid ma ahan minhaa mufasirada naxwu wa aakhiru dacwaahum, ahlu jannaha dalabkooda kan ugu dambeeya anhu shaaniye alxamdu mahad dhammaantiis lilaahi allah u sugnaaday, allahaasoo rabbialcaalamiin caalamyaalka barbaariya. Tanu ka mid maaha antaan an alxamdulilah ma ahan mufasiro, maxaa mufrada ka horray. Fiiri, wa aakhiru dacwaahum, aakhirudaasoo mufrada ka horrayda, wa aakhiru mufrada ka horrayda. Wuxuu ku yidhi waxay la noqon weyday lianna almutaqadima kan ka horreeya calayhaa anta hayru jumlatin, waa waxaan jumlahayn, sidaasay ku noqon weyday. Koo walaa naxwu tanna ka mid maaha. Walaa naxwu katabtu ilayhi, ninkii waxaan u qoray bianifcal samee, saasaan u qoray, tanuna ka mid maaha. Maxaa yeelay khaafida galay, xaraf jaraa galay, xaraf jaraa galay. Waa anti hadda aan soo marnay oo masderiyada ahayd oo ficil amar galayday wey, tii ficilka amaray gasha aan xaashiyada ka akhrayna wey. Koo maxay u noqon weyday? Waa lidukhuuli lkhaafidi, xarfujarka gelidda uu galay. Wa qowlu bacdi alculamaa, culimmada gobol ka mida waa Sulaym Arraasiyo noo imaan doonee qowlkooda fii qowlihi tacaala ay yidhaahdeen maa qultu lahum, kuma aanan dhihin ilaahayow dadkaad ii dirtay, ilaa maladii kii un baan ku idhi amartani adugu aad i amartay bihi maaga, an icbudullaaha allaah caabuda, rabbii allahaasoo rabbii khaaliqayga ah, wa rabbakum idinkana khaaliqiinna ah, saas aad i amartay inaan ku idhaahdo. Innahaa anta ku jirta an icbudullaaha mufasiratun uu yidhi. Fiiri hadalku waa isku xihan yahay. Wa qowlu bacdi alculamaa'i uu yidhi innahaa mufasira fiihi ishkaal, ishkaalaa ku jira qowlkaas. Ishkaalka ku jirana waa kana: in xumila haddii lagu xambaaro calaa annahaa anta mufasiratun mid fasirayda inay tahay, ilaa halkay fasireen laba ficila ka horayda soo maaha. Maa qultu lahum kuma aanan dhihin, ayadu jumlay fasirtaa soo maaha. Maa qultu lahum kuma aanan dhihin ilaa maladii kii maahane amartanii aad amartay bihi maaga. Meeqa ficila ka horayda? Qulta, qultu iyo amartanii, labadaasaa ka horayda. Labadaas jumlay mid inay fasirta laga rabaa. Marka labadooda tii lagu la yidhaaha fasirtaba ishkaala imaana. Kow fiiri marka, in xumila haddii lagu xambaaro calaa annahaa iyadu mufasiratun inay fasiraydo liamartani duuna qultu, qultu ka sokay, manaca waxaa diida minhu tafsiirkaas annahu sha'niye laa yasixu ma ansaxayo An yakuuna inuu noqdo ucbudullaaha rabbii wa rabbakum maquulan qowl, qowlkoo lilaahi alla u sugnaaday tacala, ilahay waa sarreeya. Maquul qowl ilahay loogama dhigi karo oo ma dhici karto in Ilaahay yidhi Nabi Ciise, yaa Ciisa ucbudullaaha rabbii wa rabbakum. Ilahay ma yidhahdo, ila Ilaahay rabbi male, isaga rabbi. Ma dhici karto Ilahay inuu yidhahdo yaa Ciisa ucbudullaaha rabbii wa rabbakum, ma dhici karto in Ilaahay yidhi Ciise Allah caabuda, Allahaas aan ku amrayo, anigana rabbiya aadna rabbi ku ah. Allah ma dhigi karto in maquul qowl marka lagama dhigi karo. Ma garat? Haddii la yidhahdo amartanina saasaa ka imaanay. Maxaa yeelay fiir aayadda inay ka imaanaydo, maa qultu lahum kuma aanan dhihin ilaa maladii kii ayaan ku idhi, ilaa maladii maadaasaa mogtahay maquulqowla, maada amartanina waa siladeedii, silada iyo waa isku mid maquulqowlka. Ilaa maladii kiiyaan ku idhi amartanii aad amartay bihi maaga. Haddaad marka uga dhigto tafsiir maxay noqoneen? Maa qultu lahum kuma aanan dhihin ilaa maladii kii amartanii aad i amartay. Ey ucbudullaaha allaah caabuda, rabbii aniga rabbigay ah, wa rabbakum idina rabbigiin ah, saasaan ku iri ay noqoneen. Marka waxaa la diidaya waxay leeyihiin maquulu qowlnimaa ka dhadhamayda in Allah Ciise soo yidhi ucbudullaaha rabbi wa rabbakum, saasaa loo diidaa yidhahdeen. Balaan aragno, waa taas, waa mid marka saasaysan u ansaxayna leeyi taas koo. Ow amase calaa annahaa mufasiratun mid fasirayda haddii lagu xambaaro liqultu, maa qultu lahum kuma aanan dhihin ey ucbudullaaha, haddii halkaas tafsiirka laga dhigo fa xuruufulqowli ta'baahu, dee qultu xuruufulqowl xuruuftiay ku jirta qowlka, marka mana fasirto jumlo fiiha xuruufulqowl, qaafkan iyo laamkan meelay ku jiraan ma fasirto, ma fasirto, taasaa diidayda. Bal sharaxa fiiri, sharxa aad u faahfaahiyey waaya. Wa mufasiratun wa hiya anti mufasiratun, wa yuqaalu waxaa la yidhaah fiiha anta taaratan mar mufasiratun hiya ayadu mufasiratun waa midii fasirayda. Bal xaashiyada fiiri, faa'iida laga helaayo. Cinda albasriyiina, basriyiinta agtooday mufasira ka tahay. Wa nuqila can ilkuufiyiina annahaa cindahum almasdariya wa ankaru lmufasira. Ka soco, ma faa'iido badna waxaas, faa'iida waa soo socotaa. Waaye limadmuuni jumlatin, jumlo macnaheeday fasiraha lagu yidhi, waxa ay fasiraydaa laguu sheegaa. Mufasiratun waa mid fasirayda limadmuuni jumlatin, jumlo macnaheed, jumladoo qablahaa ka horreeya. Waata meeshaan aan faa'iidadu ku tiilay. Bal fiiri hadda xaashiyada. Asaxiixu qowlka saxiixahu ku yidhi fii an anka saxiixa, qaacidada markaad qabsataad sharxa dham kuu baxa. An qowlka ka saxiixa oo la raba inaad ku dhegto anta atafsiiriyati tafsiirka loo nisbeeyey, anna madmuuna maa bacdaha waxa ka dambeeya madmuunkiisi macnihiisu mufasirun wuxuu fasiraa limacmuuli maa shay macmuulkiisa qablaha ka horreeya, caamilka ka horreeya macmuulkiisuu fasira. Imaa madkuuran, imaa an yakuuna inuu ahaado macmuulkaas madkuuran kula sheegay. Naxwu id waqti sheeg owxayna aan u waxyoonnay ilaa ummika nabi Muusow hooyadaa maladii kii yuuxaa loo waxyoonaayey. Maadaasa hadda waa la sheegay, waa kana mafcuulkii wacadi. Aniqdi fiihi wiilka ku tuur aan u waxyoonnay, aniqdi fiihi wiilka tuur aan u waxyoonnay, fi taabuuti santuuqa ku tuur, faqdi fiihi santuuqana ku tuur filyami badda. Marka haddeer aniqdi fiihi waxay fasiraydaa maa yuuxaa, maadaas oo owxaynaa mafcuulkeeda ah, waa mafcuul la sheegay fasire. Koo ow muqadaran, amase inuu yahay mafcuulku mid macmuulku mid la qadara. Naxwu katabtu waxaan u qoray ilayhi ninka anqum istaag. Anqum maanta waa tafsiiriy, maxaa ba kuma jirto, soo ma jeedid? Anqum marka anqum maxay fasire? Mafcuul maxduufa. Ey katabtu ilayhi waxaan u qoray shay-an shay, shaygaasoo huwa shaygu qum istaag ah, shay istaag ahaan u qoray. Marka mafcuulkaas ama madkuurka ama maxduufka ay fasireen, intaas maskaxda meel kaga qoro. Kamaa saraxa siduu cadday bidaalika araddi. Undur waxaad fiidaa addusuuq, xaashiyat dusuuqi waa xaashiyada muqnilabiibka saaran.
Oo Sheekh Cabdullahi Madoobe dhihi jiray halkaas qofka durar iyo jawhar raba meeshaasa ka soo fiiri. Jawhar iyo durar naxwe meeshuu ku jira waa halkaas, waa xaashiyada Dusuuqi ee dul saaran Muqnulabiibka. Saasuu sheikhu dhihi jiray. Waaye ka soco matnigaagii ah. Mufasiratun waa mid fasirayda limadmuuni jumlatin, jumlo macnahay koobsatay, jumladoo qablaha ka horreeya. Fa takuunu waxay noqonaya antu bimansilati ey booskeedii oo kale imaanay, laakiin maxay ku kala duwan yihin ayadii eydii oo kale weeye la yidhahdo. Fiiri waxay kala duwan yihiin. Walfarqu farqiga u dhaxeeya baynahumaa ey iyo an, ey anna ey yufasaru waa lagu fasiraa bihaa eyda kullu mubhamin mid kastoo qarsoon oo min almufradi mufrad ah, naxwo jaani zaydunaa ii yimid, ey Abu Cabdilaahi. Zayd waa badan yahay, Abu Cabdillahi aan ula jeedaa hadda mufrada la fasira. Iyo waljumla jumlo, naxwu huriiqa damuhu dhigiisaa la daadiyey, ey maanta waa dhintaa loola jeedaa. Marka mufrad iyo jumle labadabaa lagu fasiraa, laakiin anta fiiri kamaa qaala shaacir wuxuu yidhi wa tarmiinii gabadhu waxay igu tuurayday bitarfi isha, ey anta mudnibun dembiilaa tahay ay ilahayduu yidhi oo ii ishaarayda. Wa taqliinii waa ii caroonaydu yidhi, laakina iyaaki adiga laa aqli anuu kuu caroomaayo, saa rabta u caro adugu, anuu carada waa iska ilaalaa. Taas marka halkaas waxaan ogaanay in eydu ay mufradna tafsiir u noqon karto, jumlana tafsiir u noqon karto, soo maha? An aan noo hartay. Wa an laa tufasiru ma fasirto ilaa mafcuulan mafcuul maahane, mafcuulkoo muqadaran la qadara, mafcuulkoo lilafdi lafdi u sugnaaday, lafdigoo daalin tusaa calaa macna alqowli qowl macnihiisa, caamil tusaya macna alqowl mafcuul uu qaadanayo, lafdigaasoo mu'adin gudanaya macnaahu qowlka macnihiisii. Ka qowlihi fiiri wanaadaynaahu waa u dhawaaqnay Ibraahiim, ayaa Ibraahiimu ey Ibraahiimow aan ugu dhawaaqnay. Fa qowlu ilahi qowlkiisa uu yidhi yaa Ibraahiimu tafsiirun waa tafsiir limafcuuli naadayna, naadayna mafcuulkeeda ay fasireen, naadayna mafcuulkeeda, mafcuulka jooga maahan waa midka muqadarka, mafcuulka almuqadari la soo qadaraa. Ey naadaynaahu waxaan ugu dhawaaqnay bishayin shay aan ugu dhawaaqnay shay bishayin jaar majruurkaasa mafcuul bihi bishayntiyaa la fasir. Marka shayga loogu dhawaaqay wuxuu ahaa yaa Ibraahiimu uu ahaa shayga loogu dhawaaqay. Wa bilafdin huwa qowlunaa yaa Ibraahiimu, iyo wa bilafdin lafdi huwa isagu qowlunaa yaa Ibraahiimu. Wa milu hadihi alaayati almithaal almutaqadim, wa milu hadihi alaayati aayaddan waxaa la mid ah almithaalu mithaalka almutaqadimu soo hormaray oo ahaa katabtu ilayhi waan u qoray, aayaddaanu la mid yahi. Anqum aan u qoray, maxaa yeele anqum waxay fasirayda mafcuul maxduufa. Waqad tufasiru antu inay fasirtaa la arkaa almafcuula bihi mafcuul bihi, mafcuul bihi addaahira daahir ah, kamaa taqadama sidii noogu soo hormaray fii qowlihi tacaala id owxayna markaan u waxyoonnay ilaa ummika hooyadaa maladii ki yuuxaa loo waxyoonayay, maadaasay fasireen. Waaya an iqdi fiihi, ey iqdi fiihi tuur uu ahaa waxa loo waxyoonaya. Wa minhu waxaa ka mid ah iyadoo mafcuul madkuura fasirayda qowluhu ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi maa qultu lahum, nabi Ciise wuxuu yidhi maa qultu kuma dhihin lahum libani Israa'iil reer banu Israa'iil ilaa maladii kii maahane amartani ilaahayow aad isoo amartay bihi maaga, ey ucbudullaah an icbudullaah, ey ucbudullaah allaah caabuda, saasaan ku amray. Halkaa lagu fasira marka. Fa qowluhu ilahay qowlkiisa yidhi ucbudullaah tafsiirun waxay tafsiir u tahay lidamiiri damiirka fii bihi ku sugan, walaysa tafsiiran uma ahan liamartani walaa qultuna uma ahan xataa yastashkila dheh si uu ishkaal u keeno maa sayati wax imaan doona, waxa imaan doona waxay ishkaal keeni karaan haddii tafsiir looga dhigo amartani ama tafsiir looga dhigo qultu. Marka maba u ahan labadaba ee bihi damiirka majruurkaay u tahay. Markaas macnuu saxu noqonaa ilaahayow ma ku dhihin ilaa waxaad i amartay maahane, oo waxaan ku idhi ucbudullaaha allaah caabuda, Rabbii wa rabbakum. Allahaasoo rabbi aniga Ciisa rabbigay ah, wa rabbakum idinkana rabbigiin. Saas adaa i amray. Marka taas macnaheed waxay noqonaydaa in Ciise Allah ku soo yidhi qul lahum ucbudullaaha rabbi wa rabbakum. Saasay noqon marka, waana sax. Qul waxaad ku tidhaahdaa lahum ayaga ucbudullaaha, dabow caabuda rabbii, dabow caabuda Allah, rabbi aniga Ciisa rabbigay ah, wa rabbakum idinkana rabbigiin. Marka sidii aad isoo amartaan ku idhi saasuu noqonaa. Bal kitaabka nagu celiya waaye. Fatakuunu waxay noqotaa bimansilati ay u yidhi amtu aydii atafsiiriyati tafsiirka loo nisbeeyey. Wadaalika antii tafsiiryadahayd kalati tii oo kale weeye fii naxwi qowlihi tacala, ilahay qowlkiisa oo kale ku sugan. Fa awxaynaa waxaan u waxyoonnuu Ilaah yidhi ilayhi nabi Nuux an isnac, ey isnac samee alfulka doon, ey isnac samee. Antu inay bimacnaa eytuu kutusaa, ey tafsiiryahay la mid. Falamru amarka bisunci lfulki doon samaynteed la amray tafsiirun waa tafsiir lilwaxyi la fasira. Khaalid sidaasuu yidhi, laakiin xaashiyada fiiri, sidaasaa sawaaba xaashiyadaah. Ey lilmuuxaa, kii laysku waxyoodaa la fasira, maaha waxyiga. Lilmuuxaa, shaygii laysku waxyooday aa la fasiraa. Marka fiir muxuu ku yidhi: fa inahaa antu fi lxaqiiqati sida dhabtaa tafsiirun waxay tafsiir u tahay lilmafcuuli kamaa taqadamay si noo soo hormaray, mafcuulkoo almaxduufi la xadfay awilmadkuuri la sheegay. Mafcuul maxduufa ayay tafsiir u tahay, mafcuul maxduufa ayay tafsiir u tahay. Marka wuxuu noqonaydaa fa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilayhi nabi Nuux shay-an, mafcuulkaasi maxduufa, ey isnac samee shaygaasoo huwa isnac samee ah alfulka. Marka mafcuulkaas maxduufka ay fasiraydaa. Ey isnac samee. Falamru amarka bisunci lfulki doon samayntees lays amray tafsiirun waxuu tafsiir u yahay lilwaxyi, ey lilmuuxa, shayga laysku waxyoodo u yahay. Wakadaa sidaasoo kalea yuxkamu la xukminaa lahaa anta biannahaa ayadu mufasiratun inay mufasiro tahay xaysu meeshay waqacad dhacdo bacda jumlatin jumle ka gadaal, jumladoo fiiha dhexdeeda macnal qowli ku jira. Horta bacda jumla waa shardi, jumladoo fiiha dhexdeeda macnal qowli ku jira waa shardi labaad, duuna xuruufi, xuruuftii qowlku aysan ku jirin, ey xuruufihi, xuruufi lqowl, qowlka xuruuftiisu waa inaysan ku jirin, shardiga saddexaad. Walam taqtarin waa inaysan la xiriirsan anta bikhaafidin xaraf wax hoos dhiga. Wa tata'aqaru, shardigii kale waa kana fiiri. Wa tata'aqaru waa inay ka gadaal marto canhaa anta jumlatun, jumla waa inay ka gadaal marto, jumladoo ismiyatun ism loo nisbeeyey, ow ficliyatun ama ficil loo nisbeeyey. Falficliyatu midii ficliyada aheed kalmihaali mutaqadim waa mithaalki soo hormaray. Walismiyatu tii ismiyadahan waa tana naxwu wanuuduu waa loo dhawaaqay an tilkum, ey tilkum taas tanday aljannatu jannada uuristumuuhaa dhaxalaa.